1977-dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xun aan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Etoobiyaankaa jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaya, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeene jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalinta kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda ka Jabuuti inay naf bidaan maalinta. Fiiri, gurigaaga albaabkiisa haddaad oodan weydo, qof walboo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga waa kusoo leexanaya, waana soo gelaya. Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato, ilaashitan. Waa qodob. Faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa. Aniga jasiiradan kaligay ku noolahay lama faragelin karo maaha. Annaga marka taariikhdeennii dagaalada sokeeye 30-kii sano lasoo dhaafay markaad dib u milicdood fiiriso, waxaa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanaya 80-meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii malyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso,